Haddii warka uu qabiil isku rogo, haddii waxa aan noqon doonno waa la yaqaan. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo hadalkii dagaalkii yaraay oo ka dhaca Baraawe ee la yidhi ciidamadii 10-ka sano halka joogay ee inta Soomaalidu u kala baxdo ay ka tirsan tahay, Jilac iyo Jareer cidaan ku jirin aan la arag, in la yidhaahdo waa ciidamo beeleed. Aad baan uga xumahay. Rag odayaala iyo rag siyaasiyiin lama dhihi karee, siyaasiyiin camalah ee ka hadlay ee arrintaas ee wax macnole ka dhigay oo dadka ku kicinaya oo ku maran habaabinaya baan rabay inaan wax yar ka idhaahdo. Horta meesha la yidhaahdo dadku Digil iyo Mirifle ayaa lagu sheegaa gobolladan. Digil waa wada degannahay, wax dhiba oo aan isku qabnaana ma jiro. Miriflana xuduudba ma lihin. Anugu 70 jiraan ah, waxaan ku dhasha Marko, foolifamiiliyadaydu waa Marko. Haddii alkuureetaa sare minashiibyahaygu waa Baraawe. Maanta kama rabo Baydhabo oqoonse, kama rabo ninnowna ha iga siin. Waxaan rabaa inaadnaan isku dirin ummadda, isku lugoyn oodnaan isku dirin oodnaan isku barakicin. Waxaan rabnaa, maxaa tiri baan nahay, dadka Digila waxaan ku wada joognaa nabadgelyo, abti iyo eysinaan nahay, wax walbaa isugu kaana daran. Waxaan rabnaa inaan qax nala gelin, inaan ummadda been loo sheegin. Haddii warka uu qabiil isku rogo, haddii waxa aan noqon doonno waa la yaqaan. Waxaanse leenahay ma dagaal ku baaqi mayno, ninna aflagaadayn mayno. Aflagaadada ka baxday ee ragga haddii alla kuurada odayaalka camala ay ku hadleen in uu madaxweyne Lafta Gareen ka hadlo baan rabnaa, uu xaal ka bixiyo, uu ka maaragtay ka tacsiyeeyo ayaan u baahannahay. Waxaan rabnaa deegaankan in nabad lagu wada joogo. Shaqaaqada meesha ka dhacdana, ciidanku meel kasta uu yaaba un dawladdu ku abtirsanaya. Dawladdu inay arrinkaas xallido, ciidankeeda iyadaa mas-uul ka ah. Sidaasaan rabnaa.